Asxaabay, waxaa ku suganaa guri ku yaala degmada Howlwadaag oo koronto ee ka kacda, dab ka kacay. Hooyadaana degan gurigaani, Binti Dhaale Baafo way is yaqaanaan. Marka dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawanaya waxaa laga codsanaa inay muuqaalkaas sii sheergareeyaan, meel dheer ay gaarsiiyaan si dad badan uu u gaaro, hooyadan loo soo caawiyo. Waa qoys iska danyar ah, maanta waxay u baahan in lasoo garab istaago oo la soo saacido. Hay Binti Baafo.
Geena maada jiilaal, maasha Allah, walaasheeda geni gurigaa ka gubtay, waana iska daruufaysantaa, wax ma haysato. Ilmana waa ku xaruuraan, 12 cunug ay qabtaa. Ilmaha hadduu Ilaahay u badbaado, alxamdulilah. Qol iyo barsi waa hal xabo ma u harin, macal dhar macal alaab wax u Hera male. Ummadana Maxamedow, dal iyo dibadda waxaa rabnaa masaakiinta inaa usoo istaagtaan, garab soo qabataan. War maanta waa adduunya, berina waa aakhira. Maanta waxaad dhiibatid beriyaa u baxsanaysaa, maanta waxaad dhiib beriyaa u baxsanaysaa. Walaasheeda geni guriga waa ka gubte, ay dhalood waay. Caawa waxay cashada ay korsanaysa male. Qof kaloo maanta iyada u hiilina ama wiil weyn oo u shaqaynaya ma qabto. Gabdho lee waaye, gabdhaheedana nimo ma qabaan. Maasha Allah, mid garoob bay horta ilmay haystaa, ayadana geni ilmo kale haysataa. Asxaabaa Durdurmeedi, asxaabta ku xiran, waxaa rabaa maamadan Ilaahay dartiis inaa usoo kacdaan oo u qabataan hiilo walaalo, hiilo hooyanimo, hiilo soomaalnimo. Dhiigga biyo ma aha. Haddana idaan iigu soo dhaweynaa.
Asalaamu calaykum.
Kor u qaad codkaa.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamayaa asxaabadeyna oo banaanka jirto. Qof masaakiin aan ahay oo wax aan haysanin. Gabdhahan, gabadhaan walaashay, wiilasha aan dhalay anaa u wacday, danteeda u sheegtay, dhibkay la soo carareen. Idinkana khayr Allaa idin siiyo sidii wax idinku Waxaan caruur sideed caruuraan haystay, laba gabar garoob eh.
Caruur haysta? Dabka muxuu ka kacay?
Dabka wuxuu kac koronto ku kac. Kuwii saacad waxay dhaheen shaq kumuleyna ay dhaheen. Hadal inta shaq kumuleyna anaga dabkaas iska kacay.
Ka soo gaara dad ma?
Maya, waa tagay, 3 bilan dacwoonaayey, wax kuumaha inay dhaheen. Haa.
Dhaawac iyo dhimasho ma?
Maya, alaabtaas bisa ku baan banaankana firinsas ilaa noo badbaadi. Wax ma noo gaaran.
Dadka maxaa ka codsanaa?
Dadka waxaan ku codsanaa inay soo caawiyaan oo macnaha banaanka maanta aan jiifo ina wax ay qabtaan walaalihii banaanka jiraan.
Waa gartay. Meel kale aa ku hooyatay mal?
Meel ku yirma habeenkii banaankana seexna. Hadda waa gukulana bes.
Banaanka jiifanaysaa, meel ay ku hoynaysa male. Joorada ma haysato, daran ma haysato, wax ay haysato male. Dabkeeda waa dansan yahay, waxay haysato male. Ummadana oo Maxamed, meel kastoo aad joogtaan, dadka maanta sadaqada baxsanaya.
Caawa xitaa.
Maasha caawa dadab mishna catoosharow.
Waxaa la leeyahay hooyadan caawa xitaa lacag ay dabka ku shidata ma haysato. Caruur badanaana u joogto, gurigii dabaa ka kacay oo waa ka gubtay. Roob roobaa la galay, waa dareemi kartaa xilliga xagaagaa lagu jiraa ee magaalada Muqdisho. Dhibaatada maamadan haysato waxay dhammaan garab kaga baahanta ummadda Soomaaliyeed iyo qof walbo muslin ah oo muuqaalkan daawanayo inuu caawinta hooyadan ka qayb qaato. $1, $2, nus doolar, $5, wixii aad adiga ku saacidi karta inaad ku saacido si Ilaahay dartiisa. Lambarkaada meeqa?
Waa 6 98 38 waa 60. Fura waa 6 98 38 waa 60.
Marka gurigan waa guri qol iyo barse ah oo dab uu ka kacay. Maamadan waa arkaysaa, xitaa albaabkiisa waa yaryahay. Gudaha haddii aad sii galno, meeshan qolka waa qol god ah, waa ujeedaan, hoosuu ku jiraa. Jooradigii iyo miiskii iyo wixii dhammaan dharkii caruurta halkaas yaalo, saacadiiyaa taalo, waa arkaysaa. Waa meel aad iyo aad god u ah, jeengadii xitaa way soo duntay. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed waxaa laga codsan inay soo saacidaan. Meeshaan waa ujeedaan in maanta ay ka muuqato daruuf aad iyo aad u adag. Qolkan saacadii xitaa waa taas oo dabka uu ka kacay, halkaasay kasoo raaracdaa, waa ujeediin. Marka dhammaan walaalaha Soomaaliyeed iyo qof walba muuqaalkaa daawana waxaa laga codsanaya inuu ka qayb qaato caawinta qoyska. Maanta ayay garabkaaga baahan yihiin, daruufta iyo danta maanta haysato Ilaahay dartiis kusoo saacida. Durdur Media ayaa nagala socoteen. Waxaan idiin leenaha wixii haddii aad saacidaysa waxaa kala soo xiriiri kartiin lambarka shaashada kaaga muuqo. Roob haddii la gala xitaa xaaladiisa aaday u adkaanaysaa. Waa u jeedaa marka sida daruufta ka muuqato, gurigii inuu gubtay, lamiyeerigii kor uu soo dumay, qolkii dhammaan uu asaga dhan uu dab ka kacay, barsadiina dab uu ka kacay. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawanaya waxaa laga codsanayaa maamadan dhibaatada maanta.
Haysato in laga qayb qaato caawinteeda, xitaa ma haysato bacay roobka iskaga dhigto. Goodadaa u xiran, waa ujeedaa qolka gudihiis xitaa goodaa ku xiran. Marka walaalaha Soomaaliya iyo qof walbo muslin ah oo muuqaalkaa daawana, waxaa ka codsanayna inuu ka qayb qaato caawinta maamadan. Muuqaalkaa sii sheergaray. Waa saaxiibkiin Catooshara Bita Baafu ayaa qaybka barnaamij cameraman Durdur ayaa nagala socda. Nabadgelyo.
Dhammaan macaamiishii Dr Amiin Samakaal, dhakhtarka carruurta, waxaa ku wargelinayaa inuu ka bilaabay shaqo xaruntiisa cusub oo lagu magacaabo Samakaal Hosbital oo ku taala dalcadda Taleex, kasoo horjeedka idaacadda Danan, xarunta Beeko. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka ah 0617699929. Fiiro gaara: qoysaskii haystay kaararka caymiska caafimaadka carruurta waa uu shaqaynayaa weli dhakhtarka.